Waxaa ku dhacay gacan ka xaq daran. Wuxuu guursaday maamo asaga ka weyn oo dhowr iyo toban sano ka weyn. Adiga waa ogashahay inaad guursatid gabar aad ka weyn tahay 60 sano. Wiilkana uma ogolid inuu guursado gabar dhowr iyo toban sano ka weyn. Waa dhacdada maanta kusoo noqnoqotay social mediaha oo dadka badan ay qaada dhacayeen, oo idin tusi doono boostiya dadka ay soo kala dhigdhigeen Facebookyadooda, iyo dhacdo kaleeto ah ku danayso kadibna guurso, iyo wixii ka dhacay gabar damacday inay oday inta u guursato dhaqaale dartiisa, kadibna ku fashilantay, odayga uu gabar kale ka guursaday, ayadana barti looga tagay ayadoo 3 bilood garoob ah. 3 bilood intaa garoob ku noqon lahayd, waxaa kuu dhaantay inaa weligaa gabar ahaatid, sababtoo ah in lagugu dhedheelo gabarnimadaada, haddana aa garoobnimo aa macno ku fadhinin aad dooratid. Gabarnimaa kaaga fiican naagnimo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan walaalaha ku xidhan channelkayga meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo inay ku noolaatiin insha Allah. Intiina xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Intaas markaa kasoo gudbo, wallahi real horta videoga inaan duubo ma rabin, inaan video soo duubana maba rabinba maalmahana dhan, sababto ah maalmaha waa caajisnahay. Video video iyo YouTube YouTube iyo waxaasna ma iga heenin. Laakiin maxaa dhacda mataqaanaa? Video aan duubay 2 maalin ka hor aan waxaan arkayaa practicalkiisii isagoo dhacay. Videogaas aan duubay 2 maalin ka hor waxaan ku sheegay oon kaga hadlayay guurka dadka nimanka weyn iyo gabadha yarta iyo gabadha weyn iyo ninka yarka ah aan uga hadlayay. Sababtoo ah aan uga hadlayan waxay ahayd inay hooyooyinka qaar ay ku faraxsan yihiin oo ayaga ay taakuleeyaan, taageeraan, oo lacag ay ku bedelanayaan gabadheeda oo 15 jir inay oday 60 jir siistaan. Maxaa dhihi jiray, wiilkoodina ay u dhahayaan habaraa guursatay markuu guursado gabar wax yar ka weyn. Sidaas darteeda aan waxaa arkay maantayto anigoo Facebook iska dhex maraya, waxaa arkay gabar iyo wiil xoogaa kala weyn oo isguursaday, oo qof walbeeto oo soo qaatay oo kamid ah dadka social media Facebook aadka u isticmaalo. Dadkaas maxay leeyihiin? Qof walba wuxuu ka hadlayaa gabadha iyo wiilka. Commentiyadii ugu yaabka badnaa ama boostiyadii ugu yaabka badnaa aan waxaan iisoo saara halkan. Boostiga ugu horreeya aan soo qabto horta, qofka ugu horreeya wuxuu dhahay wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhacay gacanka, wiilkan waxaa ku dhacday gacan ka xaq daran. Sababta saas u dhahay waxaa waaye, wuxuu leeyahay wiilkan muxuu guursaday gabar ka weyn, saas darteeda waxaa dhihi jira waa gacan galiya camal, maanta ma noola kaas lafaha laga shiida camal. Markaas wuxuu liidayaa gabadha. Wiilkan wuxuu leeyahay waa 19 jir, gabadha waa 38 sano jir. 19 iyo 38 waxaa udhexeeya umaleynaa 21 sano miya? Maye, 20 sano, 18 sano udhexeyso. Sagaal, 18 sanadkaas markii laga bixiyo, 18 sano udhexeyso. Okay, 18 sano gabar ka weyn wiil guursatay waxaa lagu dhaliilayaa, oo laga yaabo xataa wiilka inuu jab yar yahay, uunan ahayn markaas 8, 19 jir uusan ahayn, inuu ka weyn yahay macquul ay tahay. Waxaa lagu dhaliilayaa inuu guursaday gabar ka weyn oo ay duq tahay. Okay, duuqa guursaday gabadha asaga jirta 16-ka sano, asagoo 60-ka sano jiro. 16 sano iyo 60 sano meeqaa difference a u dhexeeyo? 54 sano. 64 sano asoo jiro wuxuu guursanaa gabar 15 jir, gabar 16 jir. Marka Soomaalida weli xaqiraadiini waa international, wallaahi billahi, xaqiraadiini xaqiraad lasoo koobi kara maaha. Then dhacdadaas tu lamid ah oo dhacday ayaan idin hayaa. Markaan kasoo tagno Facebooka iyo gabadhaas iyo wiilkaas isguursaday, commentiga kale oo aan la yaabay horta idiin sheego. Boostiga ugu yaabka badnaa oo uga cajiibsanaa oon soo qaatay oo i cajibiyey wuxuu ahaa wiilka kaliya runta ka hadlay oo Facebooka soo dhigay boostiga. Wiilkaas waxaa ugu qoran ciwaankiisa, qof walbana si u yaqaano, Maxamed Deyow. Maxamed Deyow wuxuu yiri, halkaan aydan isoo saari doonaa warqadaas, wuxuu dhahay gabar jirto 19 sano markaa lagu daro, u dhahay gabar jirto, u dhahay 16 sano markii lagu daro oday 90 jir eh, ya gabar dhowr toban jir markii lagu daro oday 90 jir eh, Gabadhi oo weli bikre ah oo gabar ahoo weli aanan gabarnimada ka bixin, odaygii intuu dhinto asay u saaro loo saaro. Dadku ma ka hadlayaan uu dhahay gabadhi ayada ee dhibka gaaray ee maanta dhan waxaa wareejinaysa uu dhahay wiil 8 iyo 6, 19 jira wuxuu guursaday gabar 38 sano jirta. Waxaa ka dhigaysa inuu dhahay wax ceeb iyo balaayo waxay ka dhacday adduunka dhan isku imaaday oo isku soo gadoomay oo facshirka adduunka maaragtay ay ka dhacdaa ka dhigaysa inuu dhahay midaas wax laga xumaado u ahay horta sooma. Maasha Allah, Maxamed Deew, waxaa leeyahay aad aad umahadsan tahay sida wax u fahamta. Dadka uma wada fahamsana ee nin wax galaha tahay. Maasha Allah, aqligaaga Allaha kuu siyaadiyo. Anyway, dhacdada aan idin hayo aan usoo dhaadhaca. Marka dhacdada aan idin hayo waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa dhacday gabar ayaa waxay guursatay maalin aan aada u fogeen. Waxay guursatay nin. Ninka ay guursatay waa nin ayada ka da-weyn. Ninka ay guursatay oo ka da-da weyn umaysan guursanin gabadhaas jaceyl ee ayada ay jeceshahay, waxay u guursatay dana dhaqaale. Okay, maxaa la rabay? Hooyadeed way ogeed inay gabadha u guursatay ninkan, inay u guursanaysa, inay u guursanayn jeceyl, ay u guursanayso dan ayada shaqsi ah oo dhaqaale ay uga rabto. Markay dhaqaalaha iyo waxay rabto ay heshana, ay rabto inay duqa oga tagto jidka, maadaama ayadana tahay gabar yar oo under age ah, under ayadana ninkan uu yahay nin weyn oo age ah. Saas darteed gabadhii hooyadeed waxay ku tiri: "Haye hooyo, ninkaana raba inaa guursado." Say tiri hooyad: "Maxaa ka wadaa? Maxaa u guursanaysaa ninkan? Maxaa kaala dhexeeyo ninkan? Maadaa rabtid? Madaa jeclaaday? Ninkan waa kaa weyn, waa ogtahay. Dooqaaga miyuu noqday?" "Maya," tiri, "dooqayga ma ahan, wax shaqo aan kuleeyahayna ma jirto. Keliya waxaan rabaa hada ninka aan jeclahay inaan oga soo qaado lacagta aan hadhow ku guursado, ninkaana aan waddo oga dhigto, aan isagoo ku maro lacagta dhaqaalihiisa aan kasoo qaatay. Wiilkan hadda aan raba inaan jeclahay ma haystee," tiri, "wax dhaqaalo ah. Sidaas darteed odagaan wax walbeeto inuu isiiyo uu diyaar leeyahay. Waa aroosa, 3 bil ama 2 bil kadib waxaan leeyahay," tiri, "isakee fur, kuuma baahnay, buuqii dagaala ka dhicina." Hooyada maxaa laga rabay? Inay dhahdo: "Maandhay, waxaad samaynaysid waa qalad, guurka ma galo wax ciyaar ciyaar ah, ma ahan wax oo lagu kaftamo, ma ahan wax oo lagu dheeldheelo, ma ahan wax oo iga gal maanta tijaabo oo lagu galay. Waa wax oo go-aan adag oo u baahan meerkay laba qoys ay midoobayaan oo qoys dhan la dhisayo. Ciyaar ma waxaa la rabaa wax fikirta oo go-aankaaga uu noqdo mid serious ah, oonan ahayn mid dheeldheelo oo hadhow laga noqon doono ama bahalkii ah. Sababta waxaan ma aha wax oo inta alaab aad suuq kusoo gadatay hadhowna iska celin kartid ama aad tuuri kartid ma ahan. Waa noloshaadii, mustaqbalkaaga dhanaa ku xiran." Hooyadii maysa dhihin: "Maya, waxaas waa ku dambi," maysa dhihin, "Iska dhaafe, xaqa ka gelin qofkaan, adina xaqa iska gelin, iska dhaaf," maysa dhihin. Waxay tiri: "Waaya, waa kugu taageersanahay, guursoo," dhahday, "ninkaa rabtid." Qaladkaas yaa sameeyey? Qaladka koowaad waxaa sameysay hooyada, qaladka labaadna gabadhaa samaysay. Gabadha la rabo hooyada inay qaladka ka celisan waa ugu sii taageerto. Waxay dhahday: "Waa kugu raacsanahay, samee." Bes, way tageen. Gabadhii waa guursatay, hotel baa loogu dhigay arooskii, aroos fiicana loo dhigay, aqalka adduunka oo kale kacsana loo dhigay, qada, jiif, hurdo, wax walboo dhana loo dhigay. Fadhi iyo jiif iyo hurdo markii loo dhigay, indhaba caadiyan oo aan indhaha ku hayn karin, dahabka adduunka la siiyey, odaygii wax walba wuxuu hayo hanti dhan uu u huray. Maxaa meerka dhacay marka? Gabadhii wax inan filanayna ku dhacay. Ayadoo waxay isdhahaysay odaygan 2 maalin kadib, 3 bilood kadib buuqii dagaala ku kicinaysaa, adigana halkaas dhowr bil kadib waxaa noqonaysaa qof xor ah ee ninkaad jeceshahayna la aadi doontaa wax alla waxa heshid iyo wax alla waxa isay ka qaadatid. Bes, odaygii bay dagaal ku kicisay. Hooyadii bay ugu tagtay, waxay tiri: "Hooya, 2 biloodaa la gaaray," tirahda, ma fahamtay? Odaygina dagaalka rabaa inaan ku bilaabo, inaan waxaan rabaa aan wixii aan rabo aan sameeyo, meeshayda aan ka miiso. Mar labaad hooyadii maysa dhihin: "Hooyayo, hadda wixii hore haddaad ahayd aad ciyaalnimo ay ka ahayd iyo aqli xumo, hadda aqli baad yeelato, naag reer leh baa noqotay, reer macnihiisa waa fahamsan tahe, ha sameynin," maysa dhihin. Mar kale waxay ku taageertay inay qaladka iyadaha ay tiraada: "Haye, waaye, samee waxaa sameynaysa." Gabadha odayga waxay ku kicisay dagaal, muran joogto ah, eray, ficil, wax walba fartuu qaadanay ka daba qaado, wax alla wuxuu sameeyay inuu la sameyso. Bes, odaygii marka go-aan buu gaara. Iyada waxay isleed wuu ku furi doonaa, waxaaguna aruursan doontaa. Odayga go-aan cadow wuxuu ku gaaray wax alle wuxuu siin jiray oo hanti horta dhaqaalihii badnaa oo bagbagta ahaa. Maanta waxaas u baahnaa dhab, maanta waxaas u baahnaa dhac, maanta waxaas u baahnaa, maanta hebel hebel baa rabaa inaan aado, meel hebla kasoo wax shoobinsanaya, meel hebla alaab lagu sheego kasoo qabsanaya, meel hebla waxaas fiican la keena. Wixii horta waa ka joojiyey. Markay heshokadoodii buuqooda uu socday muddo 3 toddobaad ah, 21 beri kadib, odaygu wuxuu guursaday gabar kaleeto. Yaa intuu ayada u dhigay in la mid ah ayuu u dhigay gabadhi kale u guursaday.
Maadaama uu asagu yahay qof lacag leh, lacagtana inuu ahayn wax uu xisaabinaya mar walba ay ka tahay gaal gabar yar oo ku degtid guurso ay ka tahay. Odayaasha qaarkoodna ee laga yaaba inay challenge ama faan ay ka tahay inay gabar yar ay guursadaan. Gabar kale duqa aroosay. Bil kadib gabadhii waxba iyadoo dagaalkii sida wadda 21 beri kadib markay joogtay, bil aa kasoo wareegtay, 7dii beri oo kale markay ku darsantay, odaygii wuxuu dhahay: "Ayaa aroosaan ahay, caawa arooskaygaa jiro, saas ula soco." Waay ayada qac muraayada waa jabta shalay maxay daraadi ka noqotay. Orday isku taabatay, hooyada u tagtay: "Hooyo, anisaana igu dhacday, ninkii naaga aroosaa buu dhehe, maxaan sameeyaa?" Marka horena wadaadka wuxuu qabay naxaas kaleeto, maamo weyn oo kaleeto qabay oo caruurtiisa waaweyn dhashay oona weli ayna kala tegin, sooma? Maxaad samayn kartaaba? Ifur hadday tirahdo, wax alla wuxuu haysto wuu ka reebanayaan. Ilaa odaygan already go-aan buu gaaray, wuu arkay qofkan inay yihiin qof hore u socod ah oo reer rabto oo dhaqaalo rabto oo mustaqbal rabtay. Wuxuu arkay qof daneysanta ah inay tahay oo dhaqaalihiisa besa ujeedo, wax kale aanan rabin, ujeedo kale ilaada wuu ogaaday. Qof weyn wax walbuu fahansan yahay, isna go-aan uu ka qaatay, wuuna ka tashtay, reer kalena ka samaystay. Calaa xaasil, gabadhii say u socotay u socotay, warkoodu u socday. Markii dambe maxaa la dhahay? Inay waxay gaarsiiyey la dhaho: "Hayehe, waxaa ugu leedahay meesha waxaa ka jira meherkaaga, meherkaaga qaada, irdas iga bax." Maxay faa'iiday? Gabarnimadeedii ku ciyaartay oo hadda waa garoob. Ninka i rabtay hantida i rabtay u dhacdo umaysan u helin oo umay helin, may gelin. Haddaa nin maanta hanti qof kale aa kasoo dhacda u geysa, biri asna wuxuu isleeyahay nin waa nin qof kale arrintaas kale kugu samaynaysaa, isleeyahay umaba u baahnaan lahayn, asna un mid kaloo kaga sii raaci lahaa, ma ogi muusu asxaan umuusa samayn lahayn. Marka dhibaatooyinka waxay ka mid tahay marka guurka danaysiga. Qofka inaad dhahdo waa ku danaysana, qof wax walba Ilaahay baa, qofka qalbigiisa Ilaahay baa xisaabinaya oo saafiga. Haddaad daacad tahay, Ilaahay baa kula jiraayo. Gabadhaas marka laqdabadii ee guurkeeda bilowga ay soo bilowday, waxaa qayb ka ah oo ka qayb qaatay oo niyadjabkaas ku riday gabar ayada ficeeda maanta laga guursaday, ayadana waa la furay. Waa hooyadeed, ayadoo 3 bilood la qabaa la furay. 3 bilood garoob ku noqo, maxaa la dhihi jiray, waxa u baahneed iyo hadafkii aad rabtay iyo hantidii wixii raadinaysana hawaa oo guriga kasoo bax adiga bes iyo wixii xaquuqoo meherkaaga abisa aa lahayd intaa u lahayd adiga hanti iyo adduunyo kaleeta wax isku dabdhacsatid. Gabaran niyad jabkaas gabaran intaas la egoo kugu dhacay. Marka adoo gabar ah, ha raadsanin garoobnimo deg deg ah, please. Tan kale, hooyooyinka gabdhahooda kula talinaya inay u guursadaan nimanka ka waaweyn dhaqaalaha dartiis, gabadhiina shilimaad yar iyo wax aan macno ku fadhinoo adduunyo kor adduunyo saaran gabdhihiina ha u iibsanina, gabdhahana ha ku dacaayadeynina. Gabadhaba markay oday guursanayso waa la rabtiine, gabadha maxay guursato nin ka weyn, ninka muxuu u guursaday habartaas? Qisadan iyo qisada kale waxaan usoo qaatay inuu video duubo anoon iga ahayn. Haddana waxaan usoo qaatay inaan idin tusiyo sababaha dhici karo markii aad guursatid nin kaa weyn ama gabar kaa weyn, iyo Soomaalida qaladka ay ka fahantay guurka dadka kala waaweyn. Waxaan idin leeyahay, nin naag ma rabo, caruurna ma rabo, ee naagtuu rabuu rabaa. Kuwa 10-ka dhalay wiil oo cadcad oo isgarab taagan ayuu barqacad ka dhaqaaqayaa. Marka haddaa dadka qaar ay ku fikiraan nimanka waxay rabaan ilmo, ilmaha haddaa haysatid waa ku gumaysan kartaa, ama ilmaha haddaa u dhashid ninka wax walbaa ka samaysan kartaa. Kuwa laga soo tegayo 10-ka ayagoo haysta lagaaga soo tegayaba kaama fiicna, kaamana karti fiicna. Marka nin naag ma raba, caruur ma rabee, naagtuu rabuu rabaa. Adigana iska dhig naag ad adag. Bye bye naagnimo.